Markii la yidhaahda jaamacadaha Soomaaliya 100% social media dhaama, in yar markii laga tago jaamacadaha soo tirsama aan 10 gaaraynin, waxaa dhaama 100% social media.
Waa qaldan yahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok. Wuxuu ku qaldan yahay waxbarta aan barwaaqo gaarinaa gengeenina. TikTok ma annagaa iskale? Waa aalad. Facebook ma lihin, TikTok ma lihin, WhatsApp ma lihin, wax aan leenahay maba ahanba aaladdan.
Wiilka sheekadu waa ka weyn tahay. Soomaalida waxay dhahaan baroortii orgigu ka weyn. Wiilka ma aha. Dad badan oo sheeganaya aqoon-yahano oo sheeganaya inay naga xadaaray ilbaxnimo badan yihiin oo dibadda nooga yimid iyo kuwa gudaha joogaba ayaa waxbarashada Soomaaliya suurad xumeeya, ayaa waxbarashada Soomaaliya duulaan ku ah, ayaa waxbarashada Soomaaliya iyo juhdiga lala soo maray dadkan inay iimo u yeelaan mar kasta waqtigooda ku bixiya. Marka dadkaas Soomaaliya garab istaagay duruufihii adkaa iyo maantoo dowladnimo haysana intaba, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka ha u saaro.
Waa qaldan yahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok. Wasaaradda Cadaaladda social mediana waxay raaligelin ka siinaysaa bahda waxbarashada, jaamacadaha, macalimiinta har iyo habeen u taagan inay ardada Soomaaliyeed wax baraan, ardada Soomaaliyeed qudhooda wax baranaya ayay raaligelin wasaaraddu u wadaa.
Hala yiraahdo ninkaa waxba ma baran, hala yiraahdo ninkaa waxbuu bartay. It not up to you. Adiga kuma qusaystaas inaa aniga wax barto, inaan wax baran. Waxaa muhiim ah inaa aniga adiga kaa qiimo fiicana. Yes, inaan adiga aniga inaan adiga kaa qiimo fiicana, sababtoo ah adiga gurigaaga fadhida, muuqaalkan hadda aad soo duubo comment aad ka bixinaysaa, faa'iido iguma torin adiga.
Aqoonta iyo social media yaa muhiimsan? Ka aniga ahaan waxaan leeyahay cilmigaa muhiimsan, waana sababeynaya. Haddii uu cilmiga jiri lahayn, cilmiga sayniska muusa jireen. Hadduu cilmiga sayniska jiri lahayn, internet muusa jireen. Haddii internet uusa jiri lahayn, applicationada aan isticmaalno, hadday ahaa lahayd Facebook, TikTok, Instagram iyo nooc walba oo social media, muusa jireen.
War soo dhawaada, daawadayaal. Sida muuqata horta Bilaal Bulshaawi dadkii lug iyo madax ayuu isaga xiray. Jaamacadihiina in hiidku gaaray ayaa muuqanaysa oo ay dad badan soo direen. Sidaad aragtaan, jawaabo badan ayaa ka soo baxay hadalkii Bilaal Bulshaawi. Kulayl badan ayaa muuqanaya. Hal su'aal ayaa meeshaan taalla. Markii la yidhaahdo jaanis, markii la yidhaahdo iyo markii waxqabad la yidhaahdo, qofka caanka ah ee barta social mediaha caanka ka ah iyo qofka maantay jaamacadda ka soo baxay, yaa jaanis badan? Markii shaqo la doonto, yaa jaanis badan? Hal abuur markii ay tahay xagga ii dhig, asigana waan ka hadlayaa. Hal abuur markii la yidhaahdo, yaa jaanis badan? Labadan qofood ee qofka social mediaha caanka ka ah xujo ayaa hor taalla ee aan waxbaran markii uu hay'adaha dowladda iyo shirkadaha iyo uu ka doonto shaqo, markii uu ka doonto xujaa hor taalla. Qofka waxbartayna markii uu shaqo doonto inta jaamacadda ka soo baxo, asigana xujo kale ayaa hor taalla. Laakiin waxaa jirto mid lagu kala fiican yahay oo ah tan hal abuurka markii la yidhaahdo. Ayadana waan ka hadli doonaa haddii Allah awoodaliyo oo iyo ogolaado. Marka xujadan labadan hor taallo ayaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed tuso horta yaase awood badan. Haddii xujada laga soo gudbo, yaa awood badan? Oo labadooduba xujada haddii ay ka baxaan oo xujadaa ka gudbaan, yaa awood badan ayaan dul istaagayaa horta. Ayadoo aad ogtihiin inaan ka mid ahay dadka social mediaha istimcaala, dad badan xilligan waxa qalbigooda soo galay waa dareemi karaa, laakiin jawaabta iga sugaha, iga degdeginaha. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qodobka labaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Soomaaliya mar kaleetood guul deg deg ah ayaa u soo hoyatay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay Etoobiya oo 7000 oo ciidan ah Soo gelisay dalka Soomaaliya, meelaha ay u qaybisayna waa idiin sheegay. 7,000 oo kaleetood iyo 7,000 oo kaleetood, 14,000, 14,000 oo dheeri ah inay soo wado oo ilaa 21 ay gaarsiin doontana waa idiin sheegay. Laakiin jawaab kaleetood ayaa ka daba timiday oo dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Waxaa la dedejiyey oo la dardargeliyey imaanshaha ciidamada dalka Masar oo Etoobiya ay walaac xooggan ka qabto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago goorta iyo waktiga ay imaanayaan ciidamada dalka Masar oo ay soo gelayaan Soomaaliya, kuwaas oo bedeli doona ciidamada AMISOM ee xilligan dalka Soomaaliya joogo, Etoobiya ay ka mid tahay. Walow Etoobiya ay xadka soo dhaaftay oo meeshii lagu ogaay ay kunjibaartay kunjibaartay. Qaybta labaad ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa buuqii faraha badnaay ee barta social mediaha uu ka dhaliyey hadalkii Bilaal Bulshaawi oo ahaay: "Aniga inaan waxbartay waxba adiga kaama quseeyaan." Laakiin waxaa muhiim ah in qofka tiktokerka ah ama social mediaha caanka ka ah uu ka jaanis badan yahay qofka waxbartay. Hadalkii ahay ayaan dul tegayaa haddii Allah awoodaliyo ogolaado. Laakiin intaana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo qofka jaamacadda ka soo baxay, horta Bilaal Bulshaawi jaamacadaha dhan ma wada dhaliilin, laakiin jaamacadaha qaar ayuu yidhi. Mid waa xaqeeq in maanta dad badan ee jaamacada ka soo baxay ay derbiyada fadhiyaan oo ay shaxaatamayaan oo jaaniska asiga ou helay aysan helin, waa xaqiiq. Laakiin dhan kaleetood ayaan fiirinaynaa. Qofka jaamacadda ka soo baxay marka uu yimaado goobta ganacsiga, shirkadaha, xarumaha dowladda, laba maado ayaa la weydiinayaa. Xujada koowaad ee hor istaagaysa, xujadaas oo ah waa haddii loo oggolaado shaqada, xujadaas oo ah: adiga wax xirfad ah oo aad leedahay ama practical ma haysataa? Iyo dambi waa shaqada haddii loo ogolaado, laakiin sida loogu ogolaanayay ayaa dhib ah. Midka caanka ka ah social media haddii shaqaa la doonta la yidhahdo waa ka jaanis badan yahay, laakiin asigana xujo kaleetood ayaa hor istaagaysa. Xujadaas oo ah: shahaado ma wadataa? Nuuceed wadataa? Shahaado maxaad haysataa? Asigana hor istaagaysa. Soo cad garatay maaha? Haddii uu haddana shahaado ka soo gudbo, shaqadii la siiyo, wax ma baranin oo shaqadii ma qaban karayo, laakiin jaaniska uu haysto kaliya qofkaasi waa inuu leeyahay hal abuur ama fikir oo wax ku aas-aaso oo asiga ganacsi u gaar ah ama shaqo u gaar ah oo ku samaysto. Haddii uu leeyahay, jaaniskaa waa haystaa. Laakiin haddii uusan hal abuur lahayn, qofka barta social mediaha caanka ka ah oo la yaqaan, kambanina uma shaqay karo, dowlad uma shaqay karo, ganacsade uma shaqay karo, sababto wax ma uusan baranin. Wuxuu jaaniska uu haystaa waa in haddii mustaqbal laga hadlaayo, waa in uu hal abuur leeyahay uu asiga wax samaysan karaa. Hal abuurka asigoo leh haddana waa inuu dhaqaalihii uu ku hal abuur abuurka ku soci lahaa waa inuu helaa. Laakiin qofkaan wax bartay haddiiba uu jaanis helo, waa ka fiican yahay qofka social media caanka ka ah. Waxaase dhib ka haystaa dalkii sida shaqa looga heli lahay ayaa asigana dhib ka haystaa. Sidaa aawadeed Waxbarasho yaa qofka aan waxbaran ay dhaanto way buuxaan jaamacado laa walaa way joogaan jaamacada hay ahna waan haysanaa. Marka waxba yaa laysku wareerin. Qofka waxbartay maskax iyo waqti juhdi ayuu geliyey, haddiina uu jaanis helo waa ka fiican yahay qofka aan waxbaran ee social media caanka ka ah. Laakiin sida uu jaanis ku heli lahay ayaa dalka dhibaata ka taagan tahay. Aan ka gudubno kaamarka. Anugu waan qirsanahay markii aan ahay qof aan waxbaran ee aan social media joogo in uu iga fiican yahay qofka waxbartay, waayo maantay aniga haddaan baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u baahda waa heli karaa, laakiin xaad baratay aa la leeyahay haddii aanan wax baranin, taasaa ay soo xiraysa. Muhiimaddu waa inaan wax bartay, laakiin janis waan heli karaa haddii aanan wax baran, laakiin janiski meel cidlaw iga baardaroobaya. Waa ka gudbayaa kaa. Marka ciidamo waxaa soo socda Masar ah, Soomaaliya guul mar kaleetood. Wuxuu yidhi ninkii labada lug dambe kaa tafo afarta laga tafaa sidiisa dambe horta lugaha gacmaha laga tafaa. Etoobiya ciidamo ayay soo daabushay, isla durbadiiba dal xureeya waa ka fikiray. Maalmo kooban waxaa dalka Soomaaliya kusoo dhammaystirmi doona ciidamadii dalka Masar laga rabay oo dabaabaadyadooda wata, maraakiibtooda iyo alaabahooda, ciidamadooda wata, gantaaladooda wata, diyaaradahooda wata. Itoobiyana wakti gaaban ay haysataa, ayaduna way baxaysaa horta. Halkaasna Soomaaliya ayay guul u tahay, Itoobiyana mar kaleeto dhabarjab ayay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya tilaabtii ay qaadaba wuu jebinayaa baf baf. Siyaasi marka aad haysato maskaxdiisu shaqaydo, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, hawsha uu qabanaya waqti dheer geliya, ka fikira, aada u nasiib badan tahay. Marka dal cureeye mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi, hambalyo hambalyo ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka naga sheergaraya, laagta ku qabta, beeshiga waan Garaad Nuur Xuseen falowda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Armaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.